Ahliyadda ka soo jeeda Puntland, gaar ahaana gobolka Mudug, ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay Qoriley iyo Magacley. Warkaasina waxaa inoo hayaa Maxamuud Boocame, UK.
Jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Mudug ee Puntland ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaala oo dhowaani dirir ku dhex martay deegaanka Qoriley iyo Magacley.
Taageeridda horumarinta gobolka Mudug iyo sanduuqa dhaqaalaha ee gobolka Mudug loo sameeyey iyo baaq nabadeed oo aan u soo jeedinayno dadka walaalaha ah ee colaadda ku dhex martay deegaanada Qorile iyo Cagaaran. Baaqan waxaa soo jeedinaya odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Mudug ee jaaliyadda UK ee Puntland.
Waxaanu labada beeloodba leenahay fadhiga kuwa fadhiya oo ku howlan wanaaggiinna dambaa idinku jirtee u dhega fududaada oo ayida oo wax la fududeeya oo colaadda joojiya oo dad wada dhashay baa tihiine. Waxa aad isu tihiin iyo waxa idinka dhexeeyo aan marna lagu kala tegi karin xusuusta walaalayaal. Haddaanu annagu nahay jaaliyadda London oo beeshaa Mudug taanu soo jeedinaynaa waa taas.
Waxaan horta aan jeclahay inaan hormarsado arrinta dhiilada ah oo colaadda ka jirta dalkeennii iyo dadkeennii dhexdiisa ka jirta, colaad sokeeya ah oo laba nin oo ilma adeer ah, ilma abti ah, isu seedi ah, ilma habreed ah, aan sina meesha ugu kala guurayn. Wax kasta haddii la sameeyo, boqolaal qof hadday ku dhimato, meesha kuma kala guuraysaan baan leeyahay.
Baaqa nabadda oo loo jeedinayo dadka walaalaha ah oo dagaalka uu ku dhex maray aaggaa la sheegay oo Qorile iyo Cagaaran. Runtii waxa weeye wax laga naxa weeye wakhtigan hadda la joogo dad walaala ah oo siday isku yihiin iyo degaankooda iyo siday muhiim isugu yihiin laga hadlay in dagaal macno la'aanihii uu dhex maro. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa dagaalkaas in uu qaboojiyo oo joojiyo.
Haddana hordhac waa la gaaray xabad joojina, arrintaasna aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahayna ha kala islaaxiyo oo dadkaas wanaagga ha tuso. Meel fiican bayna maraysaa, waana taageeraynaa.
Haddii aan ku hormaro xabad joojinta, waan taageersannahay odayaasha bayaankii ay soo jeediyeen, isimada Puntland, waxgaradka, nabadoonnada, aqoon-yahanada, dhammaantood waan taageersannahay juhdigaas ay geliyeen joojinta dhiigga dadka walaalaha.
Dhinaca kale oo qabaa'ilka aan ka soo jeeda anugu iyo reeraha kaloo ehelkaya ah waxaa dhex maray nin haatan yidhi reerkayaga iyo reer kale aan waaninaya, laba reer oo isdagaalamaysa miduu ka mid yahay in laga dhegaysanayo u malayn. Haddii la dhegaysan lahaa waxaan odhan lahaa dagaalka aynu joojinno, ehel baynu nahaye labada dhinacba. Dhankan waxaan odhan karnaa, waxaan odhan lahaa war dadka ha dhibinina haddii dhibi jidho oo nabadda qaata.
Shaqaaqa ka dhacday dalkii la muujiyo in laga xun yahay dhibkaa ka dhacay dadka walaalaha ah. Waxaana nasiib wanaaga in dad isimo iyo siyaasiyiin iyo waxgaradba ay u gurmadeen. Annaguna halkan waxaan ku muujinaynaa taageero buuxda.
Adeerayaal, awowayaal, ilma adeerayaal, joojiya dagaalka, dagaalka joojiya. Gunimaa laga helaa, godob baa laga helaa, gablan baa laga helaa. Waad ogtihiin, boqolaal dagaal baad ogtihiin wixii laga dhaxlay, waxba lagama faa'iido. Joojiyaan leenahay, bishuruud la'aan baanu idin leenahay, waa codsi.
Dadka isku dilaya meeshaas waxaan aaminsanahay hal beel inay yihiin. Meeshaan ku dhashayna hal beel baa looga yaqaanaa. Marka taas waxaan la ku ducaynaynaa, wax kaloon ka qaban karna malaha. Midna waa midda horumarka gobolka Mudug. Say dadkii igu horreeyay bay yidhahdeen odayaasha, waan ku taageersanahay, waan garab taaganahay. Waxaan ka qayb qaadanaynaa arrintan sanduuqa. Arrimahaasi mataqaan aad baan u taageersanahay.
Beelaha sokeeye oo ku dagaalamaya waddankii waanu u ducaynaynaa Ilaahay ma taqaannaa inuu kala fududeeyo oo dheegooda kala xijaabo baanu u ducaynaynaa. Hadal hadduu murti lahaa iyo wanaag hadduu lahaa intaba meeshaa laga yidhi, odayaashii igu horreeyey baa yidhi. Waddankeennii Gaar ahaan Mudug ee hawl horumareed baa ka socda, waana la socotaan.
Maxamuud Maxamed Xasan, Maxamuud Boocame, Kalsan TV, magaalada London.